Weli waxaynu dhexda kaga sii jirnaa safarkeenii aan ku tagnay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Kamarada Universal haatan waxay timi balliga Shangalle ama Shangalle oo mid ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Halkan waxaan ku warsannay odayaasha deegaanka oo iyagu nooga warramay xaaladda Shangalle, taariikhdiisa iyo weliba waxyaabaha uu caanka ku yahay. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa iyaguna fariin u diray bulshada deegaankan ka soo jeeda iyo weliba bulshada Soomaaliyeed in balligan uu u baahan yahay wax ka qabad iyo weliba waxyaabo lagu soo kordhiyo.
Waa Xasan Axmed Shaciir, reer Shangalaana, deegaanka Shangalaana, Shangale agaarkiisa ku dhashaa. Halka Shangalaha agaarkiisa waa ku dhowaa, Shangalaha agaarkiisa ku dhashay. Muddo in badan baan soo joogay, in badan intii aan garataba Shangala ag joogay. Shangala waxaan ka xasuustaa intaa nabadgelya lagu qabay, dad wacan baa jooga, Ilaahay waa noo biyeeyey. Maanta u farxad baan tahay, maanta u farxad baan tahay.
Maxaa muujinaya maanta?
Waxaa muujinaya baliga waa noo buuxaa, dadka jooga nabadgelyo ku qabaa, wuu isnabadgeliyaa. Laakiin dad wacan baa degan. Galada waa meel wanaagsan, waa bali laga cabo, dad baa degan, magaalana wuu leeyahay, reer miyina wuu leeyahay, dadna wuu degan yahay, nabadgelyana waa laga qabaa.
Wuxuu ka yimi Shangale, waa shan gal, waa maasha Allah, waa shan gal, waa sidaa shanta gal dee shanta meeloodba biyaha way qabtaan. Asaasay dowladda Maxamed Siyaad Barre, taariikhda way luntay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la aasaasay guri maan lahayn, anigu guri maan lahayn, weynaana waa ku guursaday moogta, guri maan lahayn. Laakiin taariikhdii hadda ma haya, laakiin waa markii dowladda Siyaad Maxamed Barre ay ugu wacnayd ee calanwaleynaysay weeye. Waxayna isku taariikh yihiin warta leeyahay Ballidhiig iyo halkani waa isku taariikh. Dee dad dooraa degi jiray deegaan ahaan. Ilmo Xasan.
Guuraa mise qof caadi oo deegaana soo?
Maya, qof caadi oo deegaana. Ilmo Xasan Mahad oo ilmo Xasan Maxamed, ilmo Xasan Faarax Guray oo reer yaa ka mida deegaanka.
Wax ka dhiman oo aasaasiyaada oo dadka deegaanku u baahan yihiin oo maanta aad socon karto warbaahintu ha gudbiso miyay jiraan?
Maya, laakiin horta dadku isagoo uu wax walba dee uu wax badan oo isaga baahan yahay ay jirto, laakiin wax dee haatan maanta anigu aan ku yeedha yeedhay.
Way jiraan, way jiraan. Waxaa jira xagga dhismaha, dadka jooga waa dad badan. Xagga dhismaha ee hooyiga aad iyo aad buu uga cabanaya. Xagga haddii eebba idma hayso wuu ka cabanayaa taa.
Magaalada xarun caafimaad ma leedahay?
Magaaladuna xarunta caafimaadka maya, ma leh.
Buuhoodlaa ugu dhow.
Buuhoodlaa ugu dhow, taa waabay lowsanaa, Buuhoodlaa ugu dhow. Taana aad iyo aad baa ayuu degaanku ugu baahan yahay.
Hooyooyinka umulka ma halka inta laga qaadaa Buuhoodle la
Rabbi og yahay. Halkaa inta laga qaado hadday xanuunsadaan yaa Buuhooda gaari loo saaraya oo loo dalbaya.
Shangalle in badan baan joogay, in badan baan joogay.
Kacaankaagi mise waa ku dhalatay mise waa?
Adigu aniga oo yaroon weyneyn sidii aan macnaha aan u soo degay waan u joognaa. Reer Shangallana waa ahaa, dee deegaanka waa ahaa, geella waa haystaadoo dee waa geelana waa ku ag dhaqdaa. Inta aanu deganayn waxaa weeye wuxuu ahaa balligaas tuulada ah ee aanu deganahay, dee deegaanka ah. Balligaas waxaa weeyaan marna waa noo biyoobaa, marna wuu naga guraa. Haa, waa garanaynaa.
Xilli ma ahayd?
Adigu ilaa waxay ahayd ilaa 2000, ilaa 2000 iyo ilaa 2004-tii buu xilligaas na soo maray. Haa, adka iyaduna ilaa 2003-dii bay ahayd.
Saddexdii. Waa laba gu isku xigay bay.
Haa, laba isku xigay bay ahaayeen.
Oo xilli dayr buu ahaa xilligan oo aad u adkaaday mise guu baa soo rogay?
Xilliga macnihii xilli aanu dayr weynay bay ahayd.
Ay goray balliga.
Xilli aanu dee dayrsaan u sugnay aanu dayrtii weynay bay ahayd.
Sanadkii kugu xigayna gugii baa si fiican u daay.
Gugii baa isagana si nabsi bix baa Ilahayna siiyey. Ilaa adigu imika laga joogo dhowr sannadood aad baa la isugu yimid, dadku meel walba ka soo guuray. Waxaa weeye deegaanka waa la soo cidhiidhiyey oo barwaaqadii lasoo raacay, moogtahay. Macnihii markaas waxaa weeye iyaduna way jirtaa, dhowr sana ka soo wareegtay. Ceelkana wuxuu u baahan yahay inuu dhoobadaa maaragtaa taalle ee macnihii ku jirta gudihiisa iyada oo laga qaado oo waxaa weeye waxoogay dhooba qaadisa lagu sameeyo, oo haddii dee la helayo cagafyo iyo wax noocaas la geliyo oo laga qaado ayuu u baahan yahay.
Shangalle waa deegaan ka tirsan degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, waana mid ka mid a meelaha ay ku yaalaan kaamamka deegaanadaasi hoos yimaada, ahna midka ugu weyn ee hoos yimaada degmada Buuhoodle. Dhinaca kale, Shangalle waa mid ka mid ah ceelasha ama balliyada ugu waaweyn ee deegaanadan hoostaga. Waxaa ku yaala shan kal ama shan balli, walow ay saddex gudnaayeen.
Haatanna laba shaqayso sida indhaha ayaga aanu ku soo aragnay. Cabdishakuur Xidig, Universal TV, magaalada Buuhoodle.